Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxay gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wafdigan qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa warkan mar labaad inooga soo diray degmada Balcad.
Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa maanta soo gaaray degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana ku soo dhoweeyey degmada Balcad mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Balcad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xaflad lagu soo dhoweynayey lagu sameeyey warshada Soomaali Takis ee degmada Balcad. Muhiimadda socdaalkooda xubnahan ayaa ah sidii degmada Balcad ay uga fuli lahaayeen arrimo horumarineed. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, waxaana gudoomiyaha uu sheegay in reer Balcad ay yihiin dad wax loo qaban karo.
Waxaan soo dhoweynaynaa isdhexgal ahaan bulshadeenna reer Balcad, annagoo ah dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo raggii amba saraakiishii hablaha ku jira qaarkood iyo saraakiishii nooga yimid dowladda Maraykanka, inaan soo dhoweynay, taageersannahay. Wax allaala wixii aan u baahannahayne waa u bandhigannay, ay nooga jawaabaan. Madaxdeennaan rabnaa marka inay wixii dhiman noo dhammaystiraan. Waxyaabaha taagan ee xaaliyan in wax laga qabta rabo haddii aa ka taabto hal iyo laba, waxaa ka mide amniga guud ee degmada, waxaa ka mide soo barakacayaashii amba dadkii kasoo barakaca meelihii ka dhacay dagaaladii lala galay nimankii Soomaali naceebka ahay ee isirka Soomaaliyeed la dirirayay ee Ugus. Waxaan rabaa kale inaan sheego, degmada Balcad waa degmo qadiimiye, waxayna u baahan tahay waxqabad. 28-kii sane lasoo dhaafay ilaa alaanidaan degmadan Balcad cisbitaal ma laha, wax cisbitaala ma ku yaallaan.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Balcad, waxaana ay ka codsadeen xubnahan ka socda beesha caalamka inay wax ka qabtaan baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Balcad.
Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii Balcad, waa degmadiinii, soo dhowaada, welcome. Waxaan idiin muujinaynaa, walaalayaal, cabasho naga haysata degmada, annagoo aan haysan waddadaad soo marteen aad aragteen oo naga burbursan, wax dhakhtara aanaan haysan, aanu intaan xilqaanay aanu isbitaalkii dad daba jiriya dalka joogo aanu isugu qayli doon kacnay, aanu aasaaskii koowaad dhisanay, kii labaad iyo kii kaleba ay noo dhiman yihiin. Waxaanu rabnaa inaad noo dhammaystirtaan.
Waxaan leeyahay Balcad baahi badan oo aad u badanaan qabnaa, aad u ballaaran, wax lama og yahayna maaha. Waxaa jira jidadkii waa aragteen, meel la maro ma aha. Baabuurkii subaxdii soo baxo 6 saac oo halkaan imaanaya, ama Xamar ha ka soo baxo ama Jawhar ha ka soo baxo. Dhibkaas waa qabnaa. Kow waxaan qabnaa kiliyadii iyo maxaa la yidhahdaa wixii oo dhan way naga duugmeen, waa u baahannahay inoola sameeyo. Waxaan kaloo rabnaa barakac baa jira.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal iyo gudoomiyihii hore ee degmada Balcad Maxamuud Maxamed Maxamuud Saney ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Waxaan aad iyo aad uga codsanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay saboodgarayso sida ay muxuu ahay u bandhigi lahayd amba ay u goobgey lahayd baahida muxuu ahay Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe amba degmada Balcad, in ay resourcigeeda iyo wax soo saarkeeda in ay ku soo dhoweeyaan dadka u baahan in ay wax soo saaraan.
In allaale intiina saaciidayna garab istaagto xilliga aan u baahannahay garab istaagga, ayaduna maaragtay baal dahab ayay noogu qoraa doontaa. Cid allaale ciddii maaragtay na fiiriso, indhaha noogu kaalmaysana, berri ayadana meel kale noogu qoraa doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa saraakiisha iyo maaragtay waxa ay wakiil ka yihiin inay hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa ay u yimideen ayagaa soo bandhigi doono, laakiin waxaan rajaynaynaa inay Hirshabeelle iyo dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, wixii ay maaragtay awooddooda.
Waxaa ugu dambeyntii xafladda ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle.
Waxaana idiin sheegaa, degmooyinka Hirshabeelle waa fara badan yihiin. Sida indhaha loogu haayo degmada Balcad, degmo loogu haayo haba yaraatee ma jirto. Anaa idiin sheegaayo, wax allaala wixii annaga aan hayno mashaariica iyo wixii horumar ah iyo wixii shaqo ah, dhammaantood waxay ku soo jeedaan degmada Balcad. Caalamka maanta annagu aan ku noolnahay waxaa ugu awood badan dowladda America. Maantana waxaad arkaysiin oo fadhiya halkan waa dowladda America, wafdi ka socda nuucuu doonaba ha ahaadee.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News.
Degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.